Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay soona qabanqaabiyeen mu'asasada lagu magacaabo Mu'asasatul Karama ka shaqeyso horumarinta dacwadda ayaa waxaa lagu soo xidhayey tafsiir muddo 2 sannadood oo ka socday masjidka Qudus ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana muddadaasi labadaasi sannadood tafsiirkani dhigayey labada suldaan ee kale ah Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Miree. Waxaanay ka sheekeeyeen muddadii ay tafsiirkani soo wadeen, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kitaabka Ilaahay markaynu maamuusno ee weynayno ee qiimayno, Ilaahay subxaana wa tacaala innagana waynugu qiimaynayaa. Ilaahay kitaabkan qolyo ayuu kor ugu qaadayaa oo dad hooseeyey ayaa intay ku dhaqmaan oo ku camal falaan, yani waxa weye Ilaahay kor u qaadayaa. Qaar isla weynaa oo meelo sare isla joogayna Ilaahay waa ku dulaynayaa, oo markay ka tageen ay ku camal fali waayeen ee baran waayeen ee ku dhaqmi waayeen, Ilaahay waa dulaynayaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxa aynu u jiraa inta aynu kitaabkiisa iyo kordhaqankiisa aynu markaa u jirro.
Waa in lagu dadaalaa dersiga aad qaadanaysaan in la itqaaniyo oo si fiican loo barto. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay wixii aanu khaladnay iyo wixii aanu ku gafnay Ilaahay inuu naga cafiyo. Ilaahay camalkaygana inuu maaragtay camal saalixa uu ka dhigo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay inuu abaartaa inaga qaado. Allahuma asqinaa qaythan muqiithan hanii'an marii'an saxan caama.
Waxaan ka baryayaa jiil wanaagsan oo kitaabka Ilaahay ku dhaqma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdiga culimmada Ilaahay inuu inoogu soo saaro.
Dad kasta oo cilmiga faafinaya, kuwa jooga iyo kuwa maqanba, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ku abaaliyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala qur'aankaasaa heeganka loogu yahay ee mid xafidaya iyo mid fasiraya iyo mid dhegaysanaya iyo mid jecel iyo mid soo dhoweynaya loo qaybsan yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurradeenna ku daweeyo ayaynu ka barya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay culimaaudiin tiro badan. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.